Bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, bahda saxaafadda, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, intaan xusay iyo intaan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxdii sharafta badnayd oon soo wada shaqaynay, oon hawshii qaranka u taallay ka soo wada shaqaynay, ee sida habsamida iyo tanasulka iyo xurmada badan leh hawshaas aan uga soo wada qayb qaadanay, inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin sidaad mas-uuliyaddii Soomaaliya naga sugaysay wakhtigan weliba sida gaarkaa isha loogu hayay ee kala guurka ah xilliga doorashada, saa u tixgeliseen, u qadariseen, sidaan isugu dhowrnay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxda sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorasho dalka ku galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanaasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo uu nagu hoggaaminayay. Waxay ahayd wakti muhiim u ah qaranka, waxay ahayd wakti la soo gaaray ama lagu soo dhowaaday doorashadii, taasoo ay tahay afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo, oo u lahayd ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba miisaan iyo macno weyn, oo inay sidaas u sahlan si sahlan la isugu afgarto, go'aan mida laga qaato, ayadoo aan Soomaalida cidina ku dhex jirin, cidina wax kala dhihin, cidina u kala dab qaadin, ay hawshoodii dhammaystaan. Mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf u ah ayay ahayd. Marar badan ama waqtiyo yar ayaanan marar badan dhihin kala duwanaansho, ama mararka qaar oo aragtida lagu kala duwanaadaahi way jirtay. Hase yeeshee cid nagu soo baxdayna ma jirto, cid isu kaaya jiijiidana ma jirto. Waxaan isku qancinnay si walaalnimo leh ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo hawshana hortaalla. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo mararka qaar madax aan kala duwanaanay, saaxiibaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo odayeyn iyo tanasul. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug goglihii sharafta badnaa ee 1 iyo 2 iyo 3 ay ummadda Soomaaliyeed u dhigeen. Goglahaas oo runtii wakti loo baahnaa ku soo beegmay, wakti Soomaalidu ay isha ku haysa ku soo aaday, iyaguna ay ka soo baxeen mas-uuliyad ay isi saareen baahida waktigaa loo qabo in Soomaali isu timaado. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba shacab iyo dowladba waa mahadsantihiin. Afkayga ku ammaani mayo, afka madaxda o dhan baan ku ammaanaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka iyo shacab weynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhoweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, welina hawshoodii waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si laga yeeli lahaa. Wixii la qabay ama la tuhunsanaa Ama mararka qaar lagu kaftami jiray, halkaasay ku soo dhammaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan qayb kasta oo danaynaysay qaabka doorashada, waan jeclayn inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey, baahsan, qof iyo cod ah, laakiin duruuftu waa saamaxi weysay. Sidaas darteed waxaan rabaa sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan ay noola qaataan, nala xeeriyaan, si doorasho loo aado oo aan u galno doorasho la isugu dulqaato wixii dhaliilo ama meelaha qaar laga tabanayay, sida qodobka aan xusay oo kale oo ahaa maxaa doorasho qof iyo coda loo geli waayey, in la isku dulqaato. Taasna waa codso lahaa dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qaybaha sida gaarkaa muhiimka ugu ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeenna beesha caalamka ee si guudna Soomaalida u garab taagnaa, si gaarana arrimaha doorashada runtii mar walba jeclaa amana garab taagnaa inaan arrimaha inaga ku dhammaysanno sida hadda ay u dhacday oo kale. Waxaan leeyahay beesha caalamka taageeradiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadda khudbad dheer meesha kuma lihiyo, madaxweynaha khudbadii officialka ahayd noo jeedin doona, intaas inaan ku daayo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, bahda saxaafadda, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, intaan xusay iyo intaan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxdii sharafta badnayd oon soo wada shaqaynay, oon hawshii qaranka u taallay ka soo wada shaqaynay, ee sida habsamida iyo tanasulka iyo xurmada badan leh hawshaas aan uga soo wada qayb qaadanay, inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin sidaad mas-uuliyaddii Soomaaliya naga sugaysay wakhtigan weliba sida gaarkaa isha loogu hayay ee kala guurka ah xilliga doorashada, saa u tixgeliseen, u qadariseen, sidaan isugu dhowrnay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxda sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorasho dalka ku galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanaasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo uu nagu hoggaaminayay. Waxay ahayd wakti muhiim u ah qaranka, waxay ahayd wakti la soo gaaray ama lagu soo dhowaaday doorashadii, taasoo ay tahay afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo, oo u lahayd ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba miisaan iyo macno weyn, oo inay sidaas u sahlan, si sahlan la isugu afgarto, go'aan mida laga qaato, ayadoo aan Soomaalida cidina ku dhex jirin, cidina wax kala dhihin, cidina u kala dab qaadin, ay hawshoodii dhammaystaan. Mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf u ah ayay ahayd. Marar badan ama waqtiyo yar ayaanan marar badan dhihin kala duwanaansho ama mararka qaar oo aragtida lagu kala duwanaadaahi way jirtay, hase yeeshee cid nagu soo baxdayna ma jirto, cid isu kaaga jiijiidana ma jirto. Waxaan isku qancinnay si walaalnimo leh, ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo hawshana hortaalla. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo mararka qaar madax aan kala duwanaanay, saaxiibaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo odayeyn iyo tanasul.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug goglihii sharafta badnaa ee 1 iyo 2 iyo 3 ay ummadda Soomaaliyeed u dhigeen. Goglahaas oo runtii wakti loo baahnaa ku soo beegmay, wakti Soomaalidu ay isha ku haysa ku soo aaday, ayaguna ay ka soo baxeen mas-uuliyad ay isi saareen baahida waktigaa loo qabo in Soomaali isu timaado. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba shacab iyo dowladba waa mahadsantihiin. Afkayga ku ammaani mayo, afka madaxda o dhan baan ku ammaanaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka iyo shacab weynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhoweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, welina hawshoodii waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si laga yeeli lahaa. Wixii la qabay ama la tuhunsanaa ama mararka qaar lagu kaftami jiray halkaasay ku soo dhammaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan qayb kasta oo danaynaysay qaabka doorashada, waan jeclayn inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey baahsan qof iyo cod ah, laakiin duruuftu waa saamaxi weysay. Sidaa darteed waxaan rabaa sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan ay noola qaataan, nala xeeriyaan si doorasho loo aado oo aan u galno doorasho la isugu dulqaato wixii dhaliilo ama meelaha qaar laga tabanayay, sida qodobka aan xusay oo kale oo ahaa maxaa doorasho qof iyo coda loo geli waayey, in la isku dulqaato. Taasna waa codso lahaa dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qaybaha sida gaarkaa muhiimka ugu ah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeenna beesha caalamka ee si guudna Soomaalida u garab taagnaa, si gaarana arrimaha doorashada runtii mar walba jeclaa amana garab taagnaa inaan arrimaha innaga ku dhammaysanno sida hadda ay u dhacday oo kale. Waxaan leeyahay beesha caalamka taageeradiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadda khudbad dheer meesha kuma lihiyo, madaxweynaha khudbadii ofishalka ahayd noo jeedin doona, intaas inaan ku daayo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow.